Waxaan xasuustaa subax subaxaha ka mid a ayaa waxaa ila soo hadlay nin ka mida ganacsatada dalka. Intana wuxuu yidhi, niyo qolo ayaa cabanaysa, nin meyda baa waxa u yaalla ku yaalla, buu yidhi, tallaagadda muddo dheer. Waxaan doonaynaa qoladaasi in ay kuu timaaddo oo aad arrintaa balmeydkaa qolka CID da ku jira arrintaa inay kaala hadlaan. Qoladii baa ii timi, xafiiska iigu soo gashay. Waxay igu yidhahdeen, ninkaasi laydh baa ku dhegay muddo iminka wiig ah waxa uu ku jiray tallaagadda, waxaanu ku jirnay baadhitaan baan la baadhayay. Waxaanu doonaynaa arrintaa, ninkana waa nin koonfur ka yimi, Muqdisho ka yimi, inaad arrintaa naga caawiso baadhitaankaa in la dedejiyo. Deetana waxaan la hadlay taliyaha CID da. Waxaan ku uri, taliya, kiiska nooca naas wuxuu baaris baanu ku jiraaye, qolada komishinka tamarta ee leyrhka xukunta noola hadal, riboodkii ha noo keenaane. Qoladii komishinka tamartaan la hadlay. Qoladii komishinka tamarta in riboodkii ku uri qaabka leyrhkaasi iyo qaabka gubka ugu dhegay runtii ha la baadho. Waxaan la hadlay taliyaha bilayska, generaalka Dabagale. Isagana waxaan ku uri, kiiskaa bal inaynu gebagabayno iyo halka uu ku dhammaaday iyo cidda hawshaa leh. Marka hawshii aan xafiiskii aan ka baxay, ninkaa waxaa laysku haystaa meydkaa, cidda meydkiisa qaadanaysa, ma laydhkaa ku dhegay, ma isagaa doontay? Bilayska waxaa laga sugayaa go'aan inay ka gaarhaan oo ay qofka bini-aadanka xaqiisa ciddii arrintaas samaysay in la sameeyo. In yar markuu iga sii maqnaa, in yar balmucjida baan kuu sheegayaaye, in yar markuu iga sii maqnaa waxaa ii soo galay niman kale oo iyaguna u socda oo meydkan laysku haysta cidda dishay, isaguna meyd kale u haysta oo uu soo dilay meyd kale. Nimanka diyaaradday ka soo degeen, koonfur bay ka yimaadeen. Waxay idhahdeen, ninkaa meydka ah ee tallaagada ku jira ee meydkiisa laysku haysto yaanan laga aasin, koonfur buu ku soo dilay nin kale. Markaa ilaa qolada ehelkii meydkiisa ay qaadato yaan la aasin. Dhagba jaan bay laagaato, Ilaahay yaabuu ii keena. Markaa horta waxaa kugu soo maray. Marka haddana taliyihii baan dib ula hadlay CID da, haddana taliyihii baan dib ugu xidha. Haddana horta waxaa wasaaradda arrimaha gudaha kaa soo maraya agaasimeeyaan iyo wasiiru kiisaskooda horta waa noocaa. Marka waxay u baahan yihiin inaad xikmad ku maamusho, waxay u baahan yihiin inaad caqli ku maamusho. Dee wasaaradda waxaa nimi annagoo runtii dee wasaarado kala soo xukumay, maamulka aanan ku cusbayn, laakiin maanta waxaan ka tegayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gaadiid qaad iyo layle bay dadku kale yihiin. Marka dhaqankeena Soomaalida, qofka isagoo gaadiid qaada oo caqliga bini-aadanka wax kasta oo bini-aadan ka suurto galaa wasaaradda arrimaha gudaha waa kugu soo maraya. Wax kasta oo qof bini-aadana ka suurto gala ama kiiskiisu xafiiskaagu imaraya. Marka waxaynu u baahan nahay, dee wasaaraddu waa wasaaradda muhiimka ah, waa wasaaradda kiisaska noocaas iyo qaar kaloo la mid oo aanan warbaahintaba ka sheegi karayni ayaa runtii dee kaa soo marayo, ay dadku haddaynu warbaahintii media ka sheegno ay nala yaabayaan. Marka waxaynu u baahan nahay wasiir iyo wasiiru dowlayaal iyo runtii agaasimayaasha guudba inaynu dowladnimada Somaliland iyo dadkeenna aynu ugu shaqaynay muddada xilka aynu haynay si daacadnimo ah, idinkuna aad ugu shaqaysaan, annaguna dee intii aanu mas-uuliyadda iyo qaranka aanu haynay iyadana inaanu si insha Allahu dee gafaf kuwaa naga dhacayaan, bini aadan baanu nahay. Wixii bashar ah ee qalad ah ee naga dhacay, ciddii dee aanu ku gafnay ee halkan joogtana cafis baanu runtii weydiisanaynaa. Intii kale ee runtii dee si bareera aanaan ugu talagelina, dee bini aadan baanu noo kolley bini aadanku waa qaldamaan. Markaa taas inaynu dadkeenna noocaasa ugu adeegno, mas-uuliyadda noocaasa ayaa runtii idin fuushay, xigmadda noocaasa baa runtii iyo xalka noocaasa ayaa dee laydinka doonayaa. Dee aad iyo aad baan runtii wasaaradda iyo shaqaale weynaha mar labaad runtii aan uga mahad celinayaa sida fiican ee quruxda badan ay runtii ay noola shaqeeyeen. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, ninkii tiim beera iyo ninkii timir tallaala labaduba taariikhdu runtii waa xisi doontaa. Muddada aanu soo shaqaynaynay dee turanturooyin fara badan iyo jallaafooyin fara badan iyo surmaseegtooyin fara badan baa kolley oo qaranka loo dhigay oo fara badani waa iska jiraan, laakiin waxaasoo dhan miduu cadowgu soo maleego iyo miduu dabadday nagaga yimaadaba, laakiin si xigmad oo degan oo dowladnimo iyo deganaanshiyo ku jiro ayaa runtii lagaga baxayay. Somaliland waxaynu u baahannahay maanta inay gacmaha isqabsato. Uma baahnin mucaarid iyo muxaafid isa shiida, dadka kala fogeeya, ummadda isku dira.
Qabaa'il u kala saara, u kala abtiriya, reera iyo qoloqolooyin runtii inaga dhiga. Dowladnimadeenna waxaynu ka doonaynaa inay dadku isku jeclaadaan, inay dadka isku soo dhaweyso, in ay dadka runtii ay walaalayso.